Madaxweyne saxiixaya dastuur ma asaaskana markuu saxiixayo dastuur waa heshiis bulsheed. Dastuurka afarta cutub oo dan ka lahayo oo midkaystay waa boobsiiyey. Waxaa loogu talagalay 15-ka cutub markii baarlamaanka uu ansixiyo.
Xildhibaanada doortay madaxweynaha ee iyagoo dalka iyo shacabkaba wakiilka ka ah, iyaga ahayd inay steerinka u hayaan oo qaladka meesha ka jira intuu madaxweyne farta intuu yeeray maxaa dhacay, wasiirada ku xisaabtamaan. Waxaan oo dhan ma dhicin. Nimankii u daayeen hawsha calooshay beerkay ku dhufteen.
Qaladka xildhibaanada saaraysa.
2,000% weliba.
Gudoomiyahayna waxaa loo bixiyey gudoomiyaha ansax.
Laakiin haddii ladinka
Heshiis weligii aan la arag waaya heshiiska Turkiga, heshiis weligii aan la arag a korkaan la yiri ansax waa oo aan diidi waayo.
Ayagoo taaganaan been hal run aan noqoto waa la ansixiyey. Waxaa la dood inay ka keenaan maxkamadda inay dastuur hadday wax ka qabaan in xildhibaanada oo ka diidsan inay maxkamad sare wax u gudbiyaan dacwad.
Xeer doorasho la ansixiyey ma jiro.
Jidaha cusub ee doorashooyinka la qaaday.
Afarta saddexda sharci oo hadda la ansixiyey oo beenta lagu ansixiyey waa fake, waa fake.
Axdi qarameedkan anigu dastuur ma dhigi karo. Axdi qarameedkan hadda meesha yaalla ku meelgaarnimadiisa waxaa ansixiyey 850 laga keenay bulshada ayaa ansixiyey. Baarlamaana waa jira berigaas. Waxaan haddaan sheegayno ama burbur dhaqaale ama amni baa shili jiray, kala shakiga dadka, social moralka oo baaba'ay, dowladda kalsoonideeda luntay, arrinta badda, waxaana marka laysu geeyo hay'adda la yidhahdo executive-ka fulinta oo iska leh, madaxweynuhu ma lahayn, madaxweynuhu waa waardiyo. Marka walaalkay Amiin Jiisa waxaan u sheegaa ciladu meesha ay ka timid hadda dhibka uu sheegaya qabkan burburay oo dhan kama iman dowladda.
Xiriirka diblomaasiyadda in la dhiso, la aado dalalkii wax kala dhexeeyeen dowladda, ma qabka ku lumaysa?
Fiiri, adduunkan saddex shay, saddex arrimood iskula nool: xoolaha la dhaqdo, xayawaan hilib cunaa iyaga cunaa, iyo cid ilaaliso dadka xoolaha ka mas'uulka ah. Haddii marka xayawaanka hilib cunkaa inta soo gudbo xoolaha beerkii wadnaha la bixay aduu laayo, ninka waardiyaha ka ahay oo mas'uulka rabo inuu ku waardiyeeyo, haddii uu ku dhaliilo ka waran xayawaankan inuu dhamaynaayo xoolihii, isaga dantiisa inuu ka ilaaliyo. Xildhibaanada doortay madaxweynaha ee iyagoo dalka iyo shacabkaba wakiilka ka ah, iyaga ahayd inay steerinka u hayaan oo qaladka meesha ka jira intuu madaxweyne farta intuu yeeray maxaa dhacay, wasiirada ku xisaabtamaan. Waxaan oo dhan ma dhicin. Nimankii u daayeen hawsha calooshay beerkay ku dhufteen.
Qaladka xildhibaanada saaraysa.
2,000% weliba. 2,000%.
Xildhibaan Daahir, adaa ka jooga
Marka igaas kale shaqada iga qolo kale ku canaanay marka.
Arrinkaas.
Waa mahadsantahay walaalkay. Wuxuusan ka warqabin 70 xildhibaan ayaa wasiiro laga dhigtay oo lagu daray hay'addii fulinta. 100 iyo ka badanna waxay noqdeen kuwo iska nacamleeya. Marka baarlamaan aad ku talagelayso qabkaaga iyo dadkaaga adaga inaad ilaashaysad ma ogi. Baarlamaan aad ku talagelayso ma laha. Guddoomiyihii baarlamaanka waxaa laga xukumaa Villa Soomaaliya. Anaa kuu qiraay.
Maxaa ku cadaynaysaa arrinkaas, xildhibaan Jeeso?
Horyaan halkan stuudiyahana horta.
Maxaa ku cadaynaysaa? Waad sheegi kartaa, waad dhihi kartaa.
Fiiri waraysi Hadda ka hor aan ku sii dib u fiiri oo aan ku eedaynayo.
Maxaad qodobo ood sheegi kartaa, waad dhihi kartaa qodobka iyo qodobkaas darteeda waxaan u leeyahay?
Ma la socotaa 6dii bishii aan soo dhaafay Nofembar, aniga oo taagan oo dhahayo war codsiga madaxweynaha soo jeediyey aan ka doodna, anoo dhahay in korkayga lagu xiray baarlamaanka, ma ogta?
Yaa ku xiray?
Gudoomiyaha baarlamaanka. Waxaa kaloon kuu sheega oo kale oo aad ku cadaynaysaa inta aniga aan goobjoog u ahay waaya baarlamaan warqad saxiixan oo ah heshiis ah oon la arag oon la akrin oo mar inta la akriyo akhrinta koowaad, akhrinta labaad, tan saddexaad aan loo amdkayn oo la saxiixay oo la yiri kub oo ansax waay. Guddoomiyahayna waxaa loo bixiyey guddoomiyaha ansax.
Laakiin haddii ladinka
Heshiis weligii aan la arag waaya heshiiska Turkiga, heshiis weligii aan la arag a korkaan la yiri ansax waay oo aan diidi wayn.
Waay, tirada xildhibaanada iyaga mucaaradka ah haddii laga codbadiyey oo muxaafadka ay u arkeen dalka inay dan ugu jirto, haddii dalka
Maya, lagama cod badinin. Lagama cod badin. Lagama cod badin. 70 markay joogto, 70 wasiire ah markay joogaan, 170 aa lagu sheego hooya. Fiir toogadii hadda baarlamaanka oo sharciyadan Fiir sharciyadan feega ah markii la marsiinayo, 40 xildhibaan oo reer Puntland iyo Puntland ay jireen, Jubbalandina waa gadoodsanayay, 36 xildhibaanaa jirta meesha.
oo laga been abuur aad leedahay.
Intee baarlamaanka ma isdhalaa isaga? Waxaana loogula sheegaya 170.
Laakiin markaan anigu kelmadda markaan leeyahay, anigu lama jeedo inuusan Amiin Jeeso hoose ka hor imaan, inaysan qaar badan ka hor imaan ulama jeedo, laakiin magacooda xildhibaana la isku yiraa. Wadanku meesha uu ka baaba'ay oo lagu daayey bahdii hilib cunka aheed oo libaaxo
Sheekh Cumar, Sheekh Cumar, ha isku hadlaynin Baarlamaanka dalka
Dameeraha
Garyaqaane,
dalka shacabka maxay u aamusan yihiin? Annaga shacabkaa la soo doontay cabashada haddaan shacabka ku celin, maxay u aamusan yahay? Wadooyinka muu soo baxaan?
Xildhibaan Daahir, ii kaadi, garyaqaan, garyaqaan.
Waa tageen.
Dadka waa tageen oo moraalkay ka dhinteen baarlamaankan dadkay ka yimaadeen.
Xildhibaan Daahir, ii kaadi, garyaqaan, haye, waad ujeedaa dooda Cumar iyo Doctor Cumar iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Aniga waan arkayaa meeshaan dowladda annaga aan haysan waxaa weeyaan dowladda oo parliamentarian weeyaan. Waxaa meesha ka dhisan golo fulin, golo sharci dejin iyo golo garsoor. Saaxiibadeena xildhibaanada waxaa la rabaa xataa haddii ayaga ay xaggooda ay eedayaan madaxweynaha ay eedayaan, saddex golaha meesha jiro, hal golo maba shaqeeyo horta, golaha iyo garsoorkaba. Meesha waxaa shaqeeya waa laba garsoor oo laba golo keliya. Waxyaalaha la qaban karo runtii la taabto horta waxaa la rabaa wixii eed oo uu leeyahay in lagu eedeeyo, wixii wax la qaban karo la taabtana la taabto. Laakiin shaqa xildhibaanada ay leeyihiin ee u taalla in lais eedeeyo waa laga wanaagsan yahay. Xildhibaanada runtii sida saaxiibkay uu sheegay 70 waa wasiiro, laakiin dowladdan maxay tahay? Waa parliamentarian. Micnaheeda awoodda waxaa iska leh baarlamaanka. Ayagaa madaxweynihii doortay, madaxweynihii ra-iisul wasaare u keenay, ayagaa ansixiyey. Wax walba oo dhan, shuruuc kastoo dhan lasoo saxiixay baarlamaanka dib loogu soo celsho, laga doodo, la fiirsho wixii qalad ah, wuxuusan baarlamaanka dhaqangelin ma shaqeyn.
Waxaad leedahay Xildhibaan Jeeso iyo saaxiibadii codka lagu badiyey baarlamaanka dhankeeda.
Waa saaxiibadeen waxaan qabaa ayaga xaggooda wax alla wixii lasoo saxiixo oo baarlamaanka ansixin wax kama jiraan wey.
Taasaad aaminsan tahay?
Wax kama shaqeyn.
Waa mahadsantahay Baris.
Dhanka baarlamaanka lasaga codbadiyaad leedahay.
Waa dhanka baarlamaanka.
Baris, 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 Waxaan rabaa wax yar inaan kuu sheego.
Waxaan ka gudbaa. Inaan ka gudbaan rabaa qaybtan.
Wuxuu yidhi dalka waa baarlamaani. Baarlamaani maaha dalkeena, waayo madaxweynaha maalin dhaweeto markuu hadlayay wuxuu yidhi wadankan madax banaanadiisa iyo jiritaankiisa anaa lii doortay, cidiga daba hadli kartana maltaad. Macnaheeda waxaa waye dictatoriyad. Waa duuban tahay, waa soo saari kara haddaan inta idinku dhegaysiin karaa.
Maxaad samaysay marka?
Adiga qof laga adkaada maaragta baarlamaanka waa laga adkaada.
Baarlamaanka laga adkaada leedahay.
Waa laga adkaaday.
Aan ka gudba Xildhibaan Daahir, waqti.
Aniga midaan rabaa.
Waa laga adkaaday.
Habeensee marka.
Doctor Cumar Kahay, garyaqaane.
Waxaa rabaa qodobka 90aad, awoodda madaxweynaha uu leeyahay 18 qodob waay. Saaxiibkii waana ka warqabaa. Madaxweynaha markasta waxaa lagu leeyahay saddexdan golo markay soo ansixiyaan loo keenaa.
Awoodda ugu dambeysa.
Awoodda ugu dambeysa si wuxuu fiira maxaa qaldan.
Nin sharafeed waa.
Maxaa qaldan, habraac ma soo maray, dastuurka ma la iswaafajiyey, shuruucda ma saxsan yihiin. Laakiin madaxweynaha meel qaanuunka uu dhigayo mise uu siinayo in asaga uu howl u qabto 18 qodob kuma jirto.
Way.
Waa hagaag.
Way.
Baris, Waxaadna ogeen in baarlamaanka afar cutub oo kamida la bedelay.
Mawduucaas waa ka gudbaynaa.
Waa garta.
Madaxweynaha xilligan hadda la joogo parliamentary maaha. Presidential.
Kan dambe waa kan dambe kan.
Ma jirto. Haddii muxuu u daliilsaday guddiga markii la dhisayay, sharciyada lagu dhisay guddigan hadda oo beenbeenta hoy samaysteen, fiiriya idinka.
Way, xildhibaan Xildhibaan Jeeso.
Hala fiiriyo. Sharciga ma qaarna xalaal iska yahay, qaarna xaaraan uu ka yahay? Sharci aqoona tahay ya.
Xildhibaan Daahir.
Haddii qodob ka mid ah cutubyadii la ansixiyey oo madaxweynaha xiganayo oo wax ku dhisaayo oo wax ku xukumaayo, Axmedow markii muxuu ahay la dacweynayo, waxaa la xigtay qodobo ka mid ah qodobadii la bedelay. Qodobka 21aad markii lagu yiraahdo aad fiirisid buugga caadiga eh, wuxuu ku qoraa sharci kale.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaan ka gudbaynaa qaybtan. Maxaa laga xusi karaa tallaabooyinka doorashooyinka ee qaaday dhanka siyaasadda dowladda? Tusaale, xeerkii doorashooyinka ee la ansixiyey iyo cutubyadii dastuurka ee dib u eegista lagu sameeyey.
Xeer doorasho la ansixiyey ma jiro.
Jidaha cusub ee doorashooyinka la qaaday.
Afarta saddexda sharci oo hadda la ansixiyey oo beenta lagu ansixiyey waa fake, waa fake. Baarlamaankii intiisii xalaashi aheyd waxaan kuu sheegay in Fake waay.
Xubnaha guddiga doorashooyinkana ee dowladda. Say fake ku yihiin?
Wixiiba wixii lagu saleeyay sharci ah fake, wixii lagu saleeyay fake ay noqonayeen.
Way, garyaqaan, haye. Isla su'aasha.
Sharciga lagu dhisi bese aan ka eegno.
Aniga waxaan qabaa haddiiba habraaci la maray oo labadii aqal la isugu keenay, been iyo runba haddii lagu ansixiyey oo shuruuc la raacay, de waxaa weeyaan xaqiiq weeye waxa dadku
Been iyo runba dalka lagu wada leedahay.
Maya, waaba la ansixiyeyba, labada aqaloo wada fadhiyaan.
Ha lagu wada leedahay marka.
Maya, ma la ansixin.
Maya, labada aqaloo wada joogaan.
Fiiri.
Hadda
Shuruucda soo xigo, qodobada lagu xigtay Buugga dastuurkana qaada, meel la fadhiisto, sharciyadaas buugga qodobada loo xigtay aqri. Yay ku tilmaamin muxuu ahay dib u heshiisiin iyo xaquuqul insaan iyo kuu tilmaamin.
Garyaqaan Hay, garyaqaan, haye.
Qodobka 21aad, qodobka 50aad fiiri, akhri adig.
Xildhibaan, ii kaade, garyaqaan, haye.
Beriis walaale, dastuurka aan haysano waa ku meel gaarbo. Sharcigan wuxuu qabaa, waxaa leeyahay wax alla wax dastuurka uu sheegayo ayaa dalka iyo dalka lagu dhaqayaa. Dastuurkiinaba ku meel gaaray oo weli waad aragtaa qodobadan iska hor imaanaya, 54, 56 ayaan Puntland waxay dhahdaa lacagaan samaysanaya. Wadan oo wadan ku dhex jira noqonaysa dowlad leh dastuurkii la ansixinin, la kala karigareynin, isqabsigaan ma dhamaanaya.
Dib u eegista lagu sameeyey dastuurka waa furan yahay imanka.
Ma furan.
Afar cutubaa.
Weli waa la wadaa, lama fariisanin, laakiin still waxaa ku qoran.
Afar cutubaa la ansixiyey.
Waa la ansixiyey, laakiin maxaa ku qoran welito? Waxaa ku qoran dastuurka kumeel gaarka ah.
Sidee kula tahay xeerka doorashooyinka xubnaha lasoo saaray iminka la filaya inay doorasho qof cod qabtaan iyo afarta cutub ee dastuurka la ansixiyey?
Ma loo xigin karaa?
Waa la xigan karaa, sababta Waxaa loo xiganaa labada aqal oo wada fadhiyaan la ansixiyay.
See loo xigana?
Ama saati wax yar kor saaxiibkii wuxuu yidhi gudoomiyeen waxaa weeye gudoomiyihii ansaxi la dhahay, ayagoo taagan ama been hal run aan noqoto waa la ansixiyey. Waxaa la dood inay ka keenaan maxkamadda inay dastuur hadday wax ka qabaan in xildhibaanada oo ka diidsan inay maxkamad sare wax u gudbiyaan dacwad ee dhahaan wax kama jiraan.
Doctor Cumar aan siina, ii kaadi.
Waa Doctor Cumar aan ka hormaro.
Haya, saaxiibkay.
Aan ka hormaro. Baarlamaanka waxaa loo xil saartay wax ka beddelka dastuurka. 15-ka cutub markuu diyaariyo. Hadda waxaan kugula hadlaya inaad sharci aqoon tahay ya adiga iyo Sheekh Cumar. 15-ka cutub markiis diyaariyo oo la raseeyo oo cutubkii ugu dambeeyey la ansixiyo, si guudaa lasiigu imaadaa, waa la ansixiyaa. Dhaqangal waa la lahaa. Afar cutubaa inta la ansixiyo as madaxweynaha saxiixa dastuurkan madaxweyne saxiixan maku aragta oo soo saxiixay?
Maxaa sharciga diidaya, xildhibaan?
Ikaad ma aragtay?
Maxaa sharciga diidaya?
850-kii Waad joogtay weliba garsoorkaad ku jirtay. Madaxweyne saxiixaya dastuur ma asaaskana markuu saxiixayo dastuur waa heshiis bulsheed. Dastuurka afarta cutub oo dan ka lahayo oo midkaystay waa boobsiiyey. Waxaa loogu talagalay 15-ka cutub markii baarlamaanka uu ansixiyo, shacabka Soomaaliyeed aftiha looga qaado. Haddii xataa shacabka afti aan looga qaadi karin, in 850-kii oo kale la keeno, ay ansixiyaan oo ay u dhigmaan afti dadweyne. Markaas kadib uu dhaqangal noqonaya.
Xildhibaan Daahir
Madaxweynaha hadda wuxuu daliilsanayaa qodobadii feega ahaa oo feega lagu bedelay ayuu daliilsanayaa. Alloor shanta sano oo ku qoran madaxweynaha, 5 sano waa ku qorane, shanta sanona marka waa daliilsanaya. Sure, saas waa.
Xildhibaan Jeesow, maxaa diidaya? Maxaa qodob aad bulshada u sheegi kartaa oo diidaya afarta cod min hal mar la ansixiyo?
Waxaa diidayaan kuu sheega. Afarta cutub markii la ansixiyo waa la dhigaa, waxaa la ansixinayaa 15-ka cutub, waayo qodobadii inay isburiyaan lama rabo. Fiiri, awoodda baarlamaanka waxay ku jirtaa cutubka sagaalaad, awoodda madaxweynaha waxay ku jirtaa cutubka 11aad. Waxaasoo dhan kuwa kore iyo kuwa hoose si ay isu waafaqaan waa in la raseeyaa, la raseeyaa, haddana hal mar si wada jira loo ansixiyaa. Laakiin afar cutub inta warqad lagu ansixiyo oo la yidhaha dhaqangal waa, afar kale la soo qaado, sharci ma aha.
Way, laakiin dhanka bulshada lafteeda waxaad sheegtay inaan la tashiyo lala sameynin, laakiin waa lala sameeyey
Maya, wax lala sameeye male.
Dowladda linkii waxaa jiray la buuxinayo.
Wax lala sameeye male.
bulshada loo soo bandhigay.
Fiiri, dowlad goboleedyada maad rabta hadda inaan qadka soo gelino oo aan weydino, wax lala sameeye male.
Wasaaradda Cadaaladda Dastuurka. Wasaaradda Cadaaladda Dastuurka. Way, aan ka gudubno qodobkan. Sheekh Cumar, haye, maxaa ku daraysaa qaybtan? Waqtigaan nahay.
Waqtiga waan gabagabada. Maxaa horta hal midaa jirta, kumeel gaar iyo mid permanent ama joogtaa waa kala xoog badan yihiin. Axdi qarameedkan anigu dastuur ma dhigi karo. Axdi qarameedkan hadda meesha yaalla kumeel gaarnimadiisa waxaa ansixiyey 850 laga keenay bulshada ayaa ansixiyey. Baarlamaana waa jira berigaas. Sababta uusan baarlamaanku u ansixin waxay ahayd marka iyagu ay ansixiyaan kabacdi ayuu wuxuu noqonaa wax baarlamaanku ku shaqeeya, ciday diidan waa sharci, ma diidi karaan.
Kan isaga fiiri pointigaas, kan isaga marka la rabo in intuu meel gaarka laga baxo, kan kale oo kii hore ka adag, waa in inta baarlamaanka iyo shaqeyn guddi loo saaro soo diyaariyaan.
Markaan ka
Markay soo diyaariyaan, haddana bulshada qaybaheeda kala duwan sida 850-kii oo kale mar kale inta la hordhigo isla ogol ay noqon maamul goboleedyada lama gaar, lama awood, lama awoodo.
Ama afka dadweyne haddii la
Fiiri, maamul goboleedyada ugu horeeya, bulshada rayidka ku xigta.
Tashi lala sameeyo.
May la tashiye maaha, sidii kuwii oo kale intay yimaadaan oo sidii loo akriyo mar labaad laysla la ansixiyo.
Ama lagula soo celiyo.
Maalinta uu diiwaanka
Laakiin iminkaba guddiyaa ka socda, iminkaba guddiyaa ka socda.
Horta dhamaysto. Maalinku inta ansixiyaan sidii ka hore kale uu diiwaan galo ee uu noqdo axdi qarameed, baarlamaanka ka mas-uul.
Waad mahadsantahay.
Laakiin inta ka horeysa baarlamaanka hadda aan kasoo hadalnay oo aan isla qiranay inay wax iyagu iska lahaayeen, sida baniaadamka xoolaha u ilaaliyo, hadday ummadda ka ilaali waayeen hay-adda executive-ka ahayd ay danahooda ku qaban waayeen, ay layaceen ba, kanna mas-uul axdi qarameedkana mas-uul kama naqan karaan ilaa ummaddu isla ogolaato. Marka saasaan leeyahay.
Sharcigaba nama faraayo.
Waa mahadsantahay.
Sharcigaba nama faraayo in aan waan Fiir, inaan wax ka bedelno oo wax ku darno, waxna aan ku kordhino, markaan diyaarino aan shacabka ku soo celino wa.
Garyaqaankaa siinayna, Xildhibaan, aad waa u mahadsan tahay. Garyaqaane, waa ka gudbaynaa qaybtan.
Saaxiibkay runtii rugcadaha siyaasi weeye. Dastuurkan hadda ku meel gaarka asaa wax ka ansixiyey, Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo. Dastuurka hadda aan haysano waxaa lagu soo ansixiyey Puntland, Garowe 1, Garowe 2 iyo Gaalkacyo. Dastuurka sidiisa haddaad fiirisaa dhexgashay maamul goboleedyada dastuurka ay haystaan wax shaqaynaya ma waa totally. Waa loo baahan yahay horta reform in la sameeyo, wax isbeddel laga sameeyo, sida ugu dhaqsiyaha badan speed loo sameeyo.
Lagaa sameynaya.
Waxa sameynaya waxay tahay baarlamaankaa sameynayo, ayaga shaqo.
Waa mahadsan tahay. Ee ka gudbaynaa amniga.
Baarlamaanka markuu sameeyo wuxuu ku celinayaa shacabka.
Xildhibaan Daahir, waa mahadsan tahay. Qaybtan oo ku dheeraan waa ka gudbaynaa, amniga dhankeeda aadaynaa.